Duufaano isku eg oo kusoo wada wajahan Abiy Axmed, Xasan Sheikh iyo Ruto ayaa Axadda ku kulmaya Nairobi, kulan aan la shaacin ajendihiisa saxda ah ee looga hadli doono, balse kama marna Jubbaland iyo doorashooyinka dalkooda. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa lagu wadaa inay Axadda ku yeeshaan kulan magaalada Nairobi. Kulankan oo saddex geesood ah ayaa la filayaa in lagu lafaguro arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni oo muhiim u ah gobolka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajendaha shirkan. Saddexda hogaamiye ayaa wajahaya doorashooyin madaxtinimo oo kusoo fool leh dalalkooda, taas oo sii kordhinaysa muhiimadda kulanka. Sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaal ah, waxaa la filayaa in wadahadalladu ay taaban doonaan xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo saameynta ay ku yeelan karaan xasiloonida guud ee gobolka. Arrimaha Jubbaland iyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedkaas iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qodobada la saadaalinayo oo miiska saaran ka mid ah. Tan ayaa imaaneysa xilli dhowaan la baajiyey shir ay mucaaradka Soomaaliya ku lahaayeen Nairobi sababo si cad loo shaacin awgeed, taasoo beddelkeeda la doortay in Kismaayo lagu shiro si ay u yeeshaan kulan ay ku dhammaystireen dhismaha golaha loo bixiyey Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah Jubbaland iyo Puntland. Xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa sii xumaaday tan iyo 2024 kadib khilaaf ka dhashay hanaanka doorashooyinka. Khilaafkaas ayaa ugu dambeyn horseeday doorasho ka dhacday Jubbaland, taasoo Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu mar kale loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland, iyadoo Villa Soomaaliya ay si cad uga hortimid. Doorashooyinka soo socda ee saddexdan dal ayaa la filayaa inay dhacaan sanadka 2026 oo lagu ballansan yahay doorashada Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Kenya la qorsheynayo in doorashadeedu madaxtinimo ay dhacdo sanadka 2027. Kulankan ka dhacaya Nairobi ayaa loo arkaa mid muujinaya isku xirnaanta siyaasadeed ee hogaamiyaasha saddexdan dal iyo dadaalada ay ku doonayaan in ay ku waafajiyaan aragtidooda ku aadan doorashooyinka, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika.